Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa xildhibaankii ugu horreeyey oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo in dhoweedna aynu ogeyn in arrimihii doodaha ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland hore uga jiray in la laalo. Run ahaantiina xukuumaddu ay soo gudbiso mowqifkeeda ay arrintaasi hore u sheegtay, haddana ay dhammaystireen golaha wakiiladu doodoodin ay kusoo gabagabeeyeen in albaabka la xidho oo ilaa iyo hadda aan laga hayn. Waxaa kaloo halkan xildhibaankani uu ka mid noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan golaha wakiilada oo isagu ka hadla arrimaha iyo dhaqdhaqaaqyada yacni muhiimka ah ee indhaha dunida oo dhameeyey ay ku soo jeesteen ee ka socda dalkaasi Maraykanka, kaasoo ay hogaaminayaan xildhibaano caan ah oo uu ka mid yahay Ted Cruz, oo isagu ah dambiishii hurisay howlaha markaasi Somaliland loogu aqoonsanayo dal, iyada oo shalay tolo ilaa daratolo howlahoodu ay socdeen sidii looga saari lahaa qaab dhismeedkii hore ee dhinaca shuruucda ee markaasi dowladdii Obama ay hordhigtay, oo ahaa in yani ay u aqoonsan tahay dalkii la iskula jiray Soomaaliya, taasoo ay markaasi ku kala saareen inay yihiin laba dal. Arrintaasoo ilaa iyo hadda xukuumadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga dareemin xarakaadka ka socda dalkaasi Maraykanka in ay markaasi soo dhaweyso oo ay noqoto in arrimahaasi ay wax kala socoto, run ahaantiina ay bulshada ku booriso in la muujiyo labada calan ee Maraykanka iyo Somaliland, oo bulshada markaasi yani dhinaca wacyigelinta dalkaasi ina taageerin ee dunida hadda ah kuwa hogaamiya ay noqdaan qaar markaasi hawshooda gacanta ku haya. Warbaahinta Biji Media oo isweydiinaya arrimaha ay dowladda Somaliland uga gaabisay dhaqdhaqaaqa mudakarka ee ka socda dalkaasi Maraykanka. Xildhibaankana waxaanu ku xusaynaa inuu yahay xildhibaankii ugu horreeyey meel fagaara la soo istaaga arrintan. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like-ga ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaha kale soo socda, isma dhaafno. Mar labaad waa Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa dhowaan guddida arrimaha dibadda u qaabilsan xidhiirka arrimaha dibadda ee golaha Congressku ay ansixiyeen xeer ay dib ugu qaabeynayaan siyaasadda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Runtii qodobo muhiim u ah Somaliland iyo xidhiirhkeeda iyo diblomaasiyaddeena ayaa ku jiray, in Somaliland loo fudaydiyo maalgashiga iyo dhinaca muwaadiniinta ama dadka ganacsatada Maraykanka ay Somaliland ku iman karaan, oo runtii qodob soo jiidanaya maalgashadayaasha Maraykanka iyo cid kastoo danaynaysa maalgashiga Somaliland. Qodobka labaadna waxa ahaa xafiis diblomaasiyadeed in ay Somaliland ka furto xukuumadda Washington, waana tallaabo hore loo qaaday oo soo dhaweynayno oo xeerkaa ku cad. Runtiina gayaanka geediga iyo horu socodka xeerkaas waxaan rajeynaya insha Allah inuu dhammaystirmi doono, waana arrin runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayno oo siyaasaddeennii iyo xidhiirhka aynoo lahayn dowladda Maraykankuna ay ka mid ahayn dowladaha adduunyada xidhiirka la lahayn iyo dowladaha kale Yurubta iyo Africa iyo Asia. Marka Somaliland fursadda u soo korodhay iyo fursadaha kale iyo cid kastoo kala shaqaynaysaa inay qadiyadeedu ay runtii hirgasho waanu soo dhaweynaynaa. Tallaabo kastoo hore loo qaaday oo xidhiirka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddiina waxay kor u qaadaysaa fursaddii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Senator Ted Cruz oo ka mid ah golaha Senatka ama golaha Maraykanka ee dhowaan qoraal uu kaga dalbanayo madaxweynaha Maraykanka aqoonsiga Somaliland ayaan isagana halkan uga mahadnaqanaa. Waxaa kaloo halkan isagana aan doonayaa in aynu uga mahadnaqno, haddii aynu nahay ama xildhibaanadii Somaliland ama dadka reer Somaliland qurbaha jooga, inay ka shaqeeyaan cid kastoo inoola shaqeynaysaa, xildhibaanka golaha Congresska ka tirsan ee Scott Perry oo isaguna curiyey xeerka Republic of Somaliland Independence Act ama xeerka aqoonsiga Somaliland, madax banaanida Somaliland. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqanaa xildhibaanada dadaalka ugu jira ee House of Commons ama aqalka wakiilada ee dalka Ingiriiska oo Sir Gavin Williamson uu ka mid yahay, iyo cid kastoo Somaliland kala shaqeynaysa qadiyadeeda. Somaliland waa dal soo tabcayey oo soo dadaalayay muddo 34 sano ah oo 1991-kiisi dowladnimadiisii dib ula soo qaatay ama dib ula soo noqday. Muddada runtii waxyaabaha ay Somaliland qabsatay ama guulahaynu gaarnay ama wixii noo qabsamay dowladnimadeena aynu ku dhisnay dowlad aan caalamku la shaqayn oo aan waxtar weyn oo la taaban karo aan lala qaban, oo iyadu iskeed dhaqaalaheeda iyo dadkeeda ku tashatay. Marka runtii inaguna inay feasibilitygeena iyo doodeenna iyo waxyaynu soo qabsanay adduunyada ka iibino, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta aynu qabsanno, dowlad wanaagga, amniga, runtii ciidankeenna iyo dadkeenna ay kaalinta weyn ay ka qaataan ee ammaanka dalka ay gacanta ku hayaan.
Xidhiidhka aynu leenahay adduunyada, hadday Maraykanka tahay, hadday Ingiriiska tahay, Imaaraadka Carabta, Taiwan, Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo dalalka kale aynu saaxiibka nahayba. Marka xidhiidhadaasi iyo wixii aynu soo qabsanay iyo dowladnimadeenna inaynu adduunyada kaalin muuqata ama aynu u soo bandhigno si muuqata. Markaa qurbajoogguna inay kaalin muuqata ay ka qaataan oo arrintaa iyo iibgeynteeda cid kastoo waxnala qaadatana ama waxnala qabatana aynu runtii bogaadino. Waa waxyaaba aynu u baahannahay in qadiyadeenna aynu meel sare ku gaadhsiin karno. Marka waxaan u baahannahay inaynu sii xoojinno cid kastoo inoola shaqaynaysa. Waxaan runtii halkan iyadana uga soo jeedinaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland inay xidhiidhadaasi ay sii xoojiso oo fursadda maantaanu haysano ee loo badinayo inaynu qaran ahaan dalka Maraykanka dadaalada ka socda fursad aqoonsi iyo wax wada qabsi intuba ay ka socdaan, inay xukuumadda maanta talada hayse hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay tamar iyo xoog iyo awood intaba isugu geeyaan oo dadaalkaasi si loogu meeldhelin lahaa. Xidhiirka gobolka, dowladda aynu jaarka nahay, aynu saaxiibka nahay, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya, inaynu sii xoojino. Dalalkaynu hore saaxiibka u ahayn, Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Taiwan, dalalka Africa ee saameynta ku leh sida South Africa iyo Nigeria iyo Ghana, si qadiyadeenu iyaduna ay u xoogeysato Midowda Africa, in dalalka saameynta ku leh siyaasadda Africa in aynu xidhiirhkooda aada u xoojino. Waxaa kaloon halkan aan usoo doonaya qodobkaa aan kusoo noqdo xidhiirhka diblomaasiyadeed la yeelan karno ama siyaasadeed la yeelan karno dalka Qatar oo ka mida dalalka qadiyadda Somaliland sida bareedhaha uga soo horjeeda. Waxaa dhowaan safar ku tegay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa safarkaasi wasiiradu umay caddaynin wixii ka soo baxay kala kulmeen inay ummadda u caddeeyaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan odhan lahaa dalka Qatar waa dal bareersan oo la safan siyaasadda Soomaaliya. Sidaa markay tahay, dalalka noocaasa waxay u socdaan in qadiyadda ka socota dalka Maraykanka ee qadiyaddii Somaliland aynu lagu ictiraafayo ee dadaalkeedu socdo, xildhibaanada iyo siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda Maraykanka inay shaki geliyaan oo ay runtii Somaliland dhaqaalo yar ay weydaarsadaan, ay Qatar weydaarsato, deetana ay hadhow markaa arrimo kale oo Somaliland qadiyaddeeda waxyeelaya ay inagu riixaan. Marka arrintaa aynu ka fiirsanno ayaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa. Xidhiirka Qatarna mid ina anfacaya maaha. Waxaa kaloon doonayaa arrinta e-visaha ee Soomaaliya ay doonayso inay ku carqaladayso dadkii usoo safrayey magaalada Hargeysa airportkeeda. Had iyo jeer Somaliland waxay leedahay nidaam dowladnimo oo u gaara oo fiisaheeda iyo ciidankeeda ilaalada socdaalka ama xuduudaha ee immigrationka ay runtii mas-uuliyaddeeda hayaan. Marka arrintaasi waa arrin ay ku carqaladaynayso dadka imanaya magaalada Hargeysa, dadka imanaya Somaliland, oo ay doonayso inay runtii caqabad uga dhigto. Waxayna hore u ogeyn in markaa xukuumadda Xasan Sheekh hogaaminayo runtii waxay arrintaas u muuqataa inay dhaqaalaha Somaliland kula dagaalamayso, oo dhaqaalihii ay Somaliland ka heli jirtay fiisaha on arrivalka ama fiisaha airportka laga qaadanayo ee $60 ee miisaaniyadda qaranka gashay ee Somaliland dhaqaalaheeda in wax lagu yeelo. Markaa Soomaaliya waxay cadaystay inay dadka reer Somaliland kala dagaalanto dhaqaalaha, inay kala dagaalanto siyaasadda, in ay noloshooda la dagaalanto. Waxaynu hore u ogeyn xukuumaddii Farmaajo in ay maalgelintii dekadda Berbera ee shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta ay hore dagaal ula gashay. Waxaynu ognahay dagaalka siyaasadeed iyo afxumada ee had iyo jeer xukuumadda iyo wasiirada ka tirsan ninka Fiqi la idhaahdo uu caadaystay. Marka waxay muujinaysaa cadaawadda reer Somaliland loo hayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay isuduubnideena iyo wadajirkeena iyo dowladnimadeena aan adkayno. Waa laynagu soo maqan yahay. Dad badan oo nolosheenna ka xun ayaa jira oo dadkaasi ay ka mid yihiin oo madaxweyneyaal ay badheedheen oo wasiir ay badheedheen. Marka waxaa halkaa aad ka garanaysaan in laynagu soo maqan yahay. Waxaa kaloon leenahay ugu dambeyntii reer Soomaaliya kala quusanne qoomamo la'aada. Annagu adduunyadan wax la qabsananaa, siyaasadayada iyo khayraadkayaga iyo istaraatiijiyadda ayaanu adduunyada wax kaga iibinaynaa. Somaliland waxa ku taalla meel istaraatiijiya, marinka Gacanka Cadmeed oo ah dhul istaraatiijiya iyo dekada Berbera iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee noo diyaarsan iyo airportka Berbera ayaanu Maraykanka iyo dowladaha lamidkaa wax kula qaybsananaa. Khayraadka dihin ee aan weli la taaban ee macdanuhu ay ka mid yihiin ama lithiumka ama cobalta Ama dahabka ama wixii la mid a. Marka waxaan soo dhaweynaynaa shirkadaha maalgashi ee dalka Maraykanka iyo shirkadaha adduunyada ee maalgashanaya ee danaynaya. Somaliland waa dowlad nabada oo wax qabsatay oo 34-kaa sano dowladnimada dhistay. Waxaa kaloon halkan doonayaa dadka reer Somaliland guda iyo dibadba, gaar ahaan qurbajoogga, in ay feasibilityga ama wixii ay Somaliland qabsatay, guulihii ay gaadhay, adduunyada usoo bandhigaan. Nidaamkeenii dowladnimo iyo doorashooyinkaanu qabsanay iyo dimuqraadiyadda aynu kusoo canamaalnay iyo amniga iyo nidaamka haykalka dowladnimo iyo maamul wanaageeda hayadaha Somaliland ay ku shaqaynayaan iyo xidhiirka aan la leenahay adduunyada, ama dowladaha aan ka soo hadlay ha noqoto ama ururada caalamiga ee Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Africa iyo cid kasta oo Somaal iyo hay-adaha UN-ta iyo ururada kale caalamigaaba. Waxaan soo dhaweynaa cid kastoo Somaliland mashaariic ka fulinaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Soomaaliya hawada gacanta loo geliyey waxay ka mid tahay caqabadaha maanta laynagula dagaalamayo iyo runtii nasiib darro dhacday. Marka runtii Soomaaliya fursadu may haysan inay keligeed go-aan ka gaadho oo hay-adda ICAO ay kula dhiilgarayso. Innaga ayaa runtii ka qayb qaadanay inay fursaddaa helaan. Maantana dhaqaalaha ay ka helaan hawadeena oo dhulka inta istraatiijiga u ah Somaliland bay martaa, ama diyaaradaha adduunyada u kala socda ee Asia iyo Africa u kala socda ama Africa iyo Yurub u kala socda. Marka 30 milyan ama 40 milyan oo dollar ayay lacag u dhigantaa ayaa sanadkii kasoo gasha. Dhaqaalahaasi iyo howlahaasi waa howlahay maanta inagula dagaalamayaan. Marka runtii hay-adda ICAO iyada marka hore gacanta ku haysay arrintaa. Waxaan u arkaa arrin innaga runtii na seegtay, arrin ay maaragtay iyagu keligood ay awood u lahaayeen may jirin. Iminkana tallaabo kastoo aynu qaadano oo nimankaasi oo wada hadallada kow ka yihiin inaynaan dib ugu noqon wada hadal dambe oo Soomaaliya la galno, adduunyada wax la qabsano, khayraadkeenna aynu ka iibino, istaraatiijiyadeenna ka iibino. Khayraad dihin oo dalkeenna ku jira runtii badan. Markaa inaynu adduunyada usoo bandhigno khayraadkeenaasi. Wax Soomaaliya iskaga keen xidhan ma jirto. 12 sanaynu fursad siinay wadahadalkoodaasi. Wax dambe oo ama wax midho ah oo aynu ka helnay ma jirto. Wadahadalkaas midhalays bay noqdeen. Adduunyadana waxay ka iibiyaan inay idhahdaan Somaliland ba waa hadal kuu jirnaa. Marka anu waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba inaynu qadiyaddeena ku adkaano oo aynu halkeena ayaa laynoogu imanayaa. Xidhiirka aynu adduunyada kale aynu xoojino, aynu adduunyada kale ka iibino, macaamilkeena iyo wixii aynu haysano aynu soo bandhigno oo aynu hor dhigno, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Ruush tahay, hadday cid walba tahayba, inaynu la macaamilo adduunyada.